Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan hore in kaga ballan qaadaba, caawana insha Allah barnaamijkeenii ahaa aan kaga hadlaynay buugagtii aan hore qoray mid ka mid asna, oo buuggaas oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed anugu talagalnay, weliba dalalka reer galbeedka soo gale. Buuggan isagana 2006dii ayaan qoray, bishii Julaay ayuu isagana soo baxay. Buuggan waxaa la yihahdaa, ciwaankiisa insha Allah waxaa buuga arki doontaan hadda, buugga la leeyahay Ka Joog, Stop ayaa la. Marka buuggan kadib waxaa dhacday markii hore inaan afka Soomaaliya ku qoray, kadib anoo dhalinyarada Soomaalida ugu talagalay, laakiin kadib waxaa laga codsaday inaan luqado kale ku qorno. Luqado kale ayaa haddana ku baxay, Ingiriis iyo Carabi iyo maarata luqadda Norwejiga ay ku baxay. Marka insha Allah buuggan waxaan rabaa inaan inta aan nasiib ku yeelan ee waddamadan reer galbeedka jooga inay uga faa'iidaystaan. Buugga muhiimadiisana waxay ahayd markaan arkay aniga, maadaama aan ahay nin iskuul ka shaqeeya, macallin ahaa, haddana aan arkay nin dhalinyara dadka ku dhex jira bulshada kamidana oo ku dhex jirna aan ahaa ama maarata ku fardhudhuuban dhexgalkooda, ayaa waxaa ii soo baxday inay dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan yihiin wacyigelin u baahan yihiin. Maxaa wacay? Waxaan arkay waddamada shisheeyaha ee dalka ee dalalka reer galbeedka soo gala, macnaha aan Soomaalida ahayn, inay ka yimaadaan dad ka yimaada waddamo dhisan oo dowladnimo ka jirto, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Afghanistan inay ka yimaadaan waddamo aan xataa aanan lahaynba, xataa hadday rabaan systemka dowladnimo, booliis iyo wax lamida iyo macnaha midna aan arkin, oo qaabka ay u noolaayeen ay ahaayeen qaab ay bulshadu iyadu keligeed, dowladnimadeeda iyadu keligeed ay ismaamuli jirto, mujtamac ismaamula isagu. Marka waxaa la yaab ah in markaasi nin kay dhib kastoo uu sameeyo lagu xalin jiray geed hoostiis, in uu markuu soo galo waddamada reer galbeedka u sahlan tahay inuu dembi galo, moodayna inuu sidii hore kalo loo xalin jiray, amaba uu ay la sahlan tahaba inuu dembi u galo. Weliba dadka Soomaalida inta badan ama dadka inta badan waddamada dagaaladu ka dhacaan waxaa saameyn ayuu ku yeeshaa dhibaatadii ay ka soo mareen dalkooda, ay maarata ay dhibkii ay ka qaadeen ama dhibaatadii ama habdhaqankii ay kuga noo ay uga soo noolaayeen waddamada ay ka yimaadeen, saameyn ay ku reebta. Marka buugga ayaa insha Allah anoo raba inaan waqtiga aan la dagaalo ayaa horta buugga waxaa la yidhahdaa buug Ka Joog, Ka Joog. Marka buugga waxaan soo qaadan isagana inta badan waxyaabaha fursadaha dadka Soomaalida hor ama dhalinyarada ajaanibta ee waddamadan reer galbeedka soo gala, fursadaha horyaalla iyo fursadahaas siday iskaga jebi karaan. Marka waxaan rabnaa buugga bal inaan taxliiq yar ama aan sameeyo, haddii Alla idmo, haddii Alla raali ka dhigo, inaan si kooban oo murtiisan aan uga baxno buugga. Marka saa arkaysaan, Carabi iyo Ingiriisi intaba qoran. Waxaa laga yaaba marka inaan aad sawirka aadan awood arki karin, laakiin sharaxaadda aan ku talagalay, macnaa sharaxaadda inaan idin sharxo, laakiin buuggan akhrino ma, laakiin laftiisa si ay ugu sahlnaato ereyada qaarkood inaan si sahlan marka socdo. Buugga saa arkaysaan, horta buugga aad uma weyna oo buugga maarata kooban, si sahlanna maarata ii sheeg aan ugu soo koobay waxyaaba inta badan dadka Soomaaliyeed, maadaama marka hore dadka Soomaaliyeed aan ugu talagalnay, laakiin dadkii dambe looga faa'iidaystay ayaa waxaan jeclaystay marka hore marka bal inaa in aan insha Allah aan bal taataabano. Horta qoomid qof kasta oo waddamada reer galbeedka soo gashaahay ama timaadahay oo waxay ku timaadaa sifooyin la wada yaqaano. Sifahaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa ka mid dhowr iyo toban sifa ayay ku yimaadaan ama dhowr iyo toban sababood ayay ku yimaadaan. Waxaan waa mahadnaqi iyo arrimahaas waa ka mid. Marka waxyaabaha koowaad oo inta badan dadka inta badan socdaalka ee soo gala waddamada reer galbeedka inta badan u badan yihiin, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay soo galaan colaaddaa ka mid ah. Colaadda waa qodobka ugu badan inta badan meelaha colaadda haddii ay dhacdo, dee qofta baniaadamka meesha ay nolol ka abuuran karta ay tegeysaa oo is leedahay meeshaas oo lagu qaabili karaa. Waa midda koowaad. Cabsi kale soo la soo deristay iyadoo colaad jirin ayaa waxaa laga yaabaa inuu cabsi ay soo wajahday ama dowlad ama urur ama qolo ay cabsi ka dareentay oo cabsi geliyey tusaale ahaan. Waxaa kaloo lagu yimaadaa xadgudub lagu sameeyey asigoo loo xadgudbay ama waxaa lagu xadgudbay. Marka haddii xadgudub lagu sameeyo ama arrimo siyaasadeed oo kale, adiga oo dowladdii ama dowladdaadii arrimaha siyaasadda darteed ugu soo qaxday. Waxaa kaloo yimaada arrimaha kaloo arrimo diineed. Hadda waxaa soo baxday ururo diimeedyo oo dartood looga soo cararo oo dalkii looga cararo. Waxaa kaloo lagu soo dhibaatooyin jinsi. Waxaa laga yaabaa ama qoftii abuurka Ilaahay ku abuuray si aan ahayn ayaa qoftii ayadu lafteeda jirkeedii raalli uga noqon kartaa. Tiina waddamada waddanka ay joogto waxaa laga yaabaa inaysan ku badbaadi karin ama aynan ay ku helayso macnaha inay lagu Liido. Waxay marka fursad u ah marka inay waddamada reer galbeedka soo gasho. Dadka marka jinsiga dartood u soo carara, macnaha waa dhibaato ayay kala soo gudbadaan waddamadan Afrika ama Aasiya ama ha noqoto. Marka jinsigu qofna waa qof iyadu u bareertay, qofna waa qof Ilaahayba sida uu abuuray. Maxaa waaya labeebkuba Ilaahay baa abuuray. Kuwa laakiin aan ahayn labadaba sifo aan ahayn, laakiin jinsiga Ilaahay u dhaliyey oo caadigaha iska bedela oo jinsi kale ah, subxaan Allahi, ayaa jira. Marka iyagana oo markaas isha kuwa saas ayaa jira. Waxaa kaloo jira xorriyad la'aan. Tusaale ahaan xorriyaddii oo aad moodo markaas in cadaadis uu jiro. Waxaa kaloo lagu soo galaa oo waddamadan qaxootinimada dadka ay ku qaabilaan oo ka mid a takoor ama liidis, iyadoo qoftaasi maaragta ii sheeg waddankii ay joogtay ay kala soo kulanto ama dalkeedii ay kala soo kulanto. Takoorkaas dartiis haddii ay soo gasho waddamada reer galbeedka oo lagu qaabilaa. Marka intaasoo qodob aan soo hadloo dhan iyo qodobo iyo sifooyin kale oo lagu soo galo, waxaa ka mid a waxbarasho iyadoo ku soo galo qoftu, iyadoo macnaha waxbarasho uu ka helo waddamada reer galbeedka, isagoo guur macnaha marwadiisii ama gabar ama wiil u yimid waddanka jooga yimid kadibna guursaday, safa guur la yidhahdaa, safa guurna waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo ku yimaadaa dhibaato ku dhacda qoyskiisa xubno ka mida, iyana maarata waxaa waxyaaba ay ku qaabilaan oo adigana qoftu ay ku soo baxdaba. Marka intaasoo sifood iyo waxaa laga yaabaa hal ama laba kale inaan xusin oo laga yaabo oona xasuusan, laakiin buugga intaan ku qoro waa 11 sifood waay. Waxaa laga yaabaa marka 11-ka sifood haddii wax soo saada in hal sifa soo saadi karo, laakiin u maleymaa in inta badan waxa aan waa lagu wada xusaba. Marka intaasoo sifood, 11-kaas sifood ayaa laga yaabaa inaad dalkaada uga soo tagtay. Marka haddii aad dalkaada uga soo tagtay, dalalka reer galbeedka aad soo gashay, maxaa ku hor yaalla? Horta waxaa tahay marka horse kugu bishaareena, haddii aad shalay ahayd nin tuuga oo dambiile ah, haddaad dilaa ahayd, laakiin dhibaatooyinkan inta kugu dhacan kaba soo qabo aad ka soo tagtaba, ka soo qabo dal meeshii aad joogto ka soo tagtay ee aad waddamada reer galbeedka soo gashay, waxaa tahay xaldhaliyaa tahay. Waa laga yaabaa dembi aad gashay in lagugu qabsado meeshaan, waa haddii lagugu dacweeyo dad maarata lagugu helo oo lagugu dhama. Waxaan ilooba marka iyada lafteeda iyadana meesha ku jirta, qoftu waxay ku soo bixi kartaa, ku soo geli kartaa waddamadan 11-ka sifood dartood. Macnahaas ileen sababaad waddanka adiga aad u dhalatay uga soo tegi kartaa. Sababa uga soo tegi kartaan waxaa 11-ka sifood mid uun uga soo, ama shaqalaan uga soo tagtay, ama waxaa uga soo tagtay sifa amni darro nuucu raba ahaado, ha weji badnaado. Waxaa uga soo tegi kartaa sifo waxbarasho, sifo guur. Afarta u waaweyn waa afartaas. Afartaas marka waaweyn, midka u badana wuxuu yahay marka amni dartiis. Amni markii leedahay, waxaa laga yaabaa qoyskaada dhibaato qoyskaada la soo diristay, in adiga cabsi loo geliyey, inaad xorri la'aan dareentay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa afarta ugu badan waay. Midkan jinsigaa shan ayuu noqdaa. Marka shantaas sifood adiga sifahaas oon soo macnaha 11-kaas sifood oo shan ka mid ah ay u weyn tahay ayaad uga soo qaxday dalkaada uga timid. Haddaba waddamada reer galbeedka markaa soo gasho, sharci lagu siiyo oo Ilaahay kaga soo qaado, maxaa ku hor yaalla marka? Haddaba waxa ku hor yaalan kuu sheegay ama aad xaq u lahaanayso. Horta marka hores waxaa xaq u lahaanaysaa midda koowaad waxay tahay waxbarasha xaq u lahaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dalkaada inaad waxbarashada ay lacag ahayd, hadda hilig ah maba jirta meelaan lacag la'aan inta badan bood. Marka waxbarashada inaa heshaa laga yaabaa.
Daryeel caafimaad aad helaysaa, waa xaqiiq. Tabarucad dhaqaale ayaad helaysaa. Dhiirigelin iyadoo lagugu dhiirigeliyo waxaad rabto inaad ku dhaqaaqdo. Ileen lafteeda dhiirigelintu waa hiilo ka mid waa mucaawano qayb ka mid waa shaqo oo aad hesho iyo xorriyad. Marka meeshaas waxaa ka hesha marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix fursadood korta. Lixdaas fursadood waxaa laga yaabaa dalka aad u dhalatay ood ka soo jeedo inaad ka helina laga yaaba. Marka lixdaas furso sidee baad iskaga baab aad maxaa isbaaro u dhigan kara? Waxaa isbaaro u dhigan kara adiga ayaa isbaaro u dhigi kara. Lixdaas waa fursado, lix fursadood inaad ka faa'iistaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa ina xataa sifa caafimaad darro ay ku hayso. Waa qasab. Waxaa laga yaabaa weligaa inaad kontaro caafimaad aadan teginba. Fursad caafimaad ayaad helaysaa oo caafimaad, daryeel caafimaad helaysaa. Waxaad helaysaa waxbarashaad helaysaa, waxaad helaysaa shaqaad helaysaa, waxaad helaysaa intaasba waxyaabaha waddamada reer galbeedku qofta magangelidoonka ay helayso. Waxaa weliba kuusi dheer inaad wax badan inta badan xuquuqda aad la siman tahay muwaadinka dalka iskale. Marka haddii fursadahaas kor yaalaan, waxa kaa jebi kara maxay yihiin mataqaanaa? Sharcigaa heshaan kuri. Markaa sharci hesho ayaa intaanu sifa ay helaysaa. Waxaa laga yaabaa intaa lafteeda inaad hesho adoon sharci helin qeybo ka mid ah waa laga yaabaa inaad hesho. Marka waxaan jeclahay, sidee baad u ilaashan kartaa? Marka maxaa kaa hor joogsan karaa fursadahaas oo kaa baabi'i kara? Marka fursadii wax kaa baan kuu sheega. Marka intaas ayaad waddamadan reer galbeedka ayaad kaa soo horreysa. Waa laga yaabaa carqaladooyin kale iyo dhibaatooyinka inay kaaga hor yimaadaan, laakiin nolosha intay jirtaba dhibaato hurmayso. Aan ka gudub marka. Insha Allah waxaan hadda aadaynaa marka, waxaan aadaynaa insha Allah, waxaan u gudbaynaa marka dhibaatooyinka sabab u noqon kara in aad fursadahaas dhaawacdo. Waxaa marka inka isiiloobila inka iloobin sharciga markaad hesho, waxyaabahaasoo dhan markaad xuquuqda ood hesho, waxaa haddana meesha ku soo saa'idaysa inaad waddanka aad waqti muddo dhowr sano ah, walow waddamada qaar ku kala duwan yihiin, system ku kala duwan yihiin, aad dhalashada waddankaas qaadanayso. Marka dhalashada waddankaas markaad qaadato, waxaad xuquuqda dhan walba kala mid tahay, codka ha noqoto, inaad vote ha noqoto, waxyaabo badan baad kala mid noqon doontaa. Ninka dalka aad iskale oo u dhashay ayaad la mid tahay. Haddii aadan marka adiga aadan sifooyin aad ku lumi karto aada lafteeda aad imaan karto. Dad baa waxay aaminsan yihiin haddii ay dhalashada qaataan inaysan lumin karin, laakiin waa lumin kartaa haddii waxyaaba badan ay qaarkood ay kugu soo baxaan. Marka ama aad lug ku lahaato ood imaan karto, dembiyada qaarkood waa ku lumin kartaa. Marka waxaan rifiirnaa marka inta badan dadka soo galootiga ku ah ee waddamada reer galbeedka yimaada, inta badan dhalinya waxaan kaa hadlaynaa bal dhalinyarada Soomaalida. Markaan gudbaynaa, maxaad is leedahay oo inta badan dembiyada galaan kow ka ah? Horta inta badan dembiyada galaan waxaa kow ka ah inta badan khilaafaad ay ka yimaadeen dal khilaafaada, conflicts ka yimaadeen, khilaafaada ka yimaadeen. Horta marka horeyso waa dad ay u sahlan tahay inay si sahlan dagaal ku galaan ama uu si sahlan oo dad ugu hanjabo. Waxyaabaha khatarta keenaa waa Soomaalida hanjabaadda waxay moodaan hanjabaad qoraal ah ama hadal ah. Waxay la mid tahay, macnaha waxay la mid tahay wixii adagoo geystay qayb ka mida waa. Marka waa khatar waa haddaad qoraal ku qorto, haddaad af ka sheegto, intaba waxay la mid tahay adiga oo maaragtay hanjabaad sidee aad mariso. Marka hanjabaad inta badan anaguna waxaan leenahay markaan qof is qabano, wallahi waa ku dilaa, waa ku dilaa la macneyna ereygii. Markii ereygii waddanka aad joogto loo macneeyo wax weyn ka taaba, sababta waxaa laga yaaba waa ku dilaa ninkan aad tiri inaan weligiis la dhihinba. Marka haddii aad sidaas tiraahdo, maxaa imaan kara?
Marka adigana qodob maaragtay meesha ugu sarreysay isku day dilaa tahay. Marka jaa marka waxaa waaye arrintaadi cirkay tegeysaa. Marka waxyaabaha inta badan dembida galaan waxaa ka mid ah dagaalka, hiilada. Dagaalka laba nooca: saaxiibka ha dagaal galay, waa u hiilis, dagaalka waa kow, haddana hiilaa ku xigto. Waxaad u hiilisay saaxiibka, aad u hiilisay, waa dembi laba, waa dembi kale waay. Marka adiga waxaad mooday ninkii dagaalay ayaad u hiilisay. Marka dembi waxaa waaye inta badan dhalinyarada Soomaali inta badan waa ay galaan. Inta badan waxaa waaye hiilad aad ugu badan marka khatar waa hiilada. Waxaa kaloo ku jirta meesha hanjabaadda. Hanjabaadana la mid waa iyadana khatarteeda leedahay. Dembiyada kaloo la galo waxaa kiidnimada, tuugnimada. Inaan annaga aan si sahal ku qaadno way dhacdaa. Xataa waxaa laga yaabaa inaad adigu wiilka dhalinyarada ee Soomaalida ee 15 jirka saaxiibkiisa tuuga ayuu og yahay ayuu raacaa, asagoo markaas fikirka qaba uu yahay haddii saaxiibkiisa uu xado inaan asiga wax loo qabsanayn. Marka asiga waa wiil dhowrsan dhowrsan, laakiin haddana asxaabtiisa oo dukaamada markay galaan wax ka xada ayuu raacaa. Marka waxay gelaya markaas jaa cunugaas waxaa waaye recording waxbaa u gelaya. Marka maarata isha criminal recordingkiisa waxbaa jaa bilowda, jaa filnu bilaaba. Marka bilowga xunna waa khatar waaye. Bilowga xun wuxuu geynaa meesha ugu xun uu geynaa marka dambe ku geynaa. Marka inta badan taasna waa dhacdaa dhalinyarada Soomaaliyeed in inta badan ay ninka aan waxba qaadin ninka wax qaaday ay raacaan. Marka taasina la mid noqota. Waxaa kaloo jirta xadgudub galmaa jirta. Xadgudubkaas galmo inta badan way dhacdaa oo gabar baa saaxiib la noqona. Gabadhii waxaa laga yaaba inaysan saaxiibtinimadu aysan isu ogoleen, laakiin haddana gaaladan ama dhaqanka waxay leeyihiin inay maaragtay isha xoogaa heer is ogolaadaan, laakiin heerka dambe ay diiddo. Diidmadaasna asigana uu inta badan riixdo oo uu qasbado inta dhammaystiran. Iyana markaas ay afka furatay tiraa ninkaan maaragtay isha waxaan ugu sameeyey. Waxaa laga yaaba markaas ficilka markuu sameynayo raalli kama ihi leedahay bis, raalli kama ihi, jooji waxaan aad waddo, raalli kama ihi. Ma kula dagaalayso, waa laga yaabaa waxba kuma dhas ficil ma muujinayso, raalli kama ihi aniga, raalli kama ihi. Waxay la mid tahay way xoogta ku talagal, way qasabtay, hay qasbin, hay qasbin. Ereygaas leedahay ninka wuxuu maleeyaa waxaas caadi uu ka dhiganaa. Bis hawsha markuu dhamaysto gabadha bixisa, waalidkii u tegaysa, waxay leedahay wiil baa saan yeelay xoogabo jaa. Marka waxaa waaye sheeke marka hore adiga cayaar lagu gelsho waay. Marka meel dhexaa adiga arrintay ay gar. Marka taasna khatarteeda leedahay. Waxaa kaloo jirta inta badan dadka Soomaalida annagoo qofta aysan bersemi aysan xagjir ahayn oo ururada xagjirkaaba laga yaaba inay ka soo carartay ayaa iyadoo fadho ku darar meel la joogo ayay waxay samaynaysaa kaftan ahaan iskaga taageeri. Waxay leedahay Shabaab waa saas, waa fiican yihiin, waxyaabahaas oo kale, ama qole hebel oo maarata Boko Xaram ayaa saana oo wanaagsan. Hadadaas oo iska dhaha ayaa jira. Iska dhahaas khatar uu leeyahay. Waxaa heer aad maxkamad lagu adgey karo, aad ku noqon karto nin criminal aad ku noqon karto oo ayaga ka mid ah. Maxaa waaya hadallada saasa taageerada aad afka aad ka sheegto waa u fidisay la mid tahay. Marka anagana waxaa laga yaabaa ama u baahan tahay inay inta in kaftana ka dhigano adoo markaas doodeyna ku salaynayna, macnaha adigoo markaa dood ka dhigaaya ma dooda ka dhigaya ma noqonaysa dhow, laakiin dembiga kugu noqonaysaa. Marka waa waddamada sharciga u yaal waa. Marka Soomaalida inta badan qof xagjir anigu markii inta badan xagjirnimadu dad ay ku kalifto waaye, duruuf ay ku kalifto waaye ama shaqa lagu geliye. Waxaan aaminsanahay wiilka Soomaaliyeed maanta xagjirka ama Shabaab la ah haddii uu maanta xataa Yurub soo galo inuusan noqonayn oo fikirkii asagaa ka dhaqmaayo. Laakiin dadka ay dhab ka tahay waa dadkan Carabta. Marka Soomaali inta badan 99% waxaan dhihi karaa dad fikirka macnaha xagjirka soo xambaaro waddamo kale la yimaado ma aha, laakiin shakhsiyaad kale oo ajaanib ahaa soo xambaara. Soomaalidu ma aha dad inta badan waxaas maarata ii sheeg lukule ma aha wad. Marka inta badan waxaas maarata dad xambaara maaha. Waxaa kaloo jirta barzambio gaadiidka oo la kaxeeyo Adigoo helin laysan helin ama cid ku fadhida ku fadhiisata oo dhowr sano laysan haysata aadan haysan, taas daa samaysa khatarteeda leedahay. Waxaa geysan kartaa shilad geysan kartaa, dad baa ku dhiman kara, adaa naftaada khatar geli kartaa. Marka xataa mujtamacii inaad khatar geliso, adna aad khatar is geliso ayay noqonaysaa. Marka waa wax aad iskaga ilaasho loo baahan yahay inuu qofta aad uga taxadiraa loo baahan yahay. Waxaa kaloo marka taas dembiga noqon kartaa ka ganacsiga maandooriyaha, isagana waxaa waxyaabaha nolosha kaa ridi kara waaye. Qoftu inay maarata maandooriye gasho, jaaha meesha daad gasho, waxaa dadka dhan mujtamaca dhan aad dilay la mid tahay. Marka waa wax khatar waaye. Marka waddamadan reer galbeedka dembiyada aad maarata khatarta u ahay ka mid tahay. Marka ama loo fiicina marka dembi oo dhan waan meel walba joog, ama Afrika joog ama Yurub joog, ama meel walba joog, Amerika ama Amerika joog, dembi oo dhan waa dembi, waa isku mid oo wax fiican ma aha. Waxa adduunyadu ay dembi ka wada dhigtaan inta badan dembiyadu waa iskaga wada mid, wax yar ma ahan. Waddamada waxyaaba yar lagu kala duwan yahay maahan, laakiin ama xukunka lagu kala duwan yahay laga yaaba maahan, laakiin inta badan bini'aadamku aragtida dembi, waxa dembiga, waxyaabaha dembiga meel waa iskaga mid waa. Meelaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood oo waddankan laga ogolana jira, laakiin waddankan laga ogolaya waxyaaba saas oo kale maahan. Inta badan waa wax iskaga mid waa. Waxaa kaloo jirta waxaa kaloo ka mid ah ka ganacsiga maandooriyaha waa sheegay insha Allah. Waxaa kaloo ku sheegaa tusaale ahaan caawo maanta waxaad baxday inaad maaragtay aad raashin soo duwato, si dadkan reer Yurub ay sameeyaan ee reer galbeed maaragtay reer Yurubta ay sameeyaan ama reer Maraykanku sameeyaan. Macnaha maanta waxaa la aadaa maaragtay travel yar aa la aadaa, tour yar aa la aadaa, macnaha dalxiis yar aa la aadaa. Marka hilib iyo raashin iyo waxbaa la qaataa. Waxaa laga yaabaa inaad wax duwato u baahan tahay. Dib ayaa la shidaa. Marka dibkaas meelaha lagu shido waa inaad ka fiirsato waay. Tusaaleahaan meel khatar ku ah bulshada, khatar ku ah, haddaad dab ku daarto khatarteeda leedahay. Waxaa kaloo khatara guriga aad degan tahay haddii dabka aadan ka taxatirin oo dhibaato geysto, waxyaaba dembi kugu soo noqonaya ka mid tahay. Marka dabka waa wax bulshadu wax khatar wada ah waay, nuucu raba ahde. Been waxaa kaloo jirta inta badanna Soomaalidu isticmaalaan, waxaa ka mid ah been abuur. Tusaale ahaan qofaad been ku dacweynaysaa ama been ayaad markhaati qof ku furaysaa, waa laga sila gaaraa. Beenta markii la ogaado waxaa tahay dembi khatar ah waay. Macnaha waa been abuur waay. Maxaa hay'adii ammaanka iyo ayaad waxaa gelisay qarash badan, muwaadin ayaad been ka sheegtay. Marka beenta aad markhaati aad ku furto iyo dacwo been abuura aad samayso, labadu waxyaabaha khatar ku ah waa bulshada. Marka waxaa kaloo jirta weliba booliiska iyo garsoorka, labadaas waa maxkamadaha iyo booliiska. Haddii aad beenta ka sheegto lagugu ogaado khatarteeda leedahay, wax aad khatar u ah. Marka waxaa fiican labadaas meel markaad la macaamilayso waxaad sheegayso inay wax hubanti ay ahaadaan, ay noqdaan waxa aad ka hadlayso. Haddii aadan xasuusanna oo wixii say ka ahayn kaa qaldanaayana, aniga ma xasuusto taas si wax u dhaceen u sheegaysaa, laakiin say kula ahaayeen sheegin. Wixii ma hubtid saad u og tahay ama ma xasuusidba, waxaa kugu filan inaad tirahdo ma xasuusto. Marka adiga weligaa wax aadan hubin sheegitaankeedii dembiga kuu noqon kartaa. Marka inaad iska ilaashaa fiican. Waxaa kaloo jirta oo inta badan ciidan dembi khatar ah, macnaha waddama reer galbeed saa ognahay gudniinku waa ka mamnuuc, walow gudniinku uu yahay wax dembiiba oo aanan qaab ahaan diintu xataa gabadhii ama la guday saameyn ku yeelanayso nolosheeda, xataa inay ku nafweyso mustaqbalka dambe laga yaabo, markay umusho ama dhiigbax badan u dhimato, dhibaato ay ku dhacda laga yaabo. Marka dalkeenna weli sharciyan kama aha oo lama dhihin gudniinku waa ka mamnuuc, lama dhihin, lama joojin. Laakiin gudniinka gabdhaha, haddii gabadha inta la wado Afrika la geeyo, la soo gud, la soo celiyo, adiga waxaa u diyaargaroobaysa xabsi kulul iyo ilmahaadu isweydaan waa. Sababtoo markaas waxaad qodob ka mid ah maarata waxaad jibisay xeerka ay dhigteen reer galbeedka ay dhigteen. Marka ha ku qatalmin cunugaada, ha gudin. Marka taas waxaa waa khatar, walow aanan ku dhihi lahaaba aniga Inaad Ilaahay dartiis u fiirso gabadhaada, aad u naxdo oodan adiga aadan gudinba, taasay ku fiican tahay. Maxaa waa wax adiga faral ah, faralkii ayaaba horta gudashadiisaaba dhib dadka ka mara. Marka wax aan haddana faral lagaaga dhiginba oo waajib lagaga dhiginba, waxa adiga aad qasab iskaga dhigayso gabadhaadina aad nafteedii khatar gulinayso, aba adiga aanba ii muuqanba. Marka inaad iska dhaaftaa fiicnaa lahaydba, tala saasaan kuu sii lahaa. Marka waxaa kaloo jirta iyadana inta badan Ilaahina uma keeno, waxaa jira cudurro aanan dawo lahayn ayaa jira. Cudurradaas aan dawada lahayn ayaa waxaa dhacda inaad qof bukaan lagu sheega aad layiri war cudurkaasaa qabtaa qoftaas. Marka waxaa ka xarima cudurkaas, cudurrada aan daawada lahayn waaye oo la isqaadsiiyo. Marka waxaa la yidhi waxaa kaa mamnuuca qof aanan cudurkaan qabin inaad u tagto. Marka ayadoo annagu qof aadan qabin ama guur ama ha guursane ceeba kayr macnaha aysan ficneenba, macnaha inaad qof adoo xanuunsan xanuunkaadii qof kale gaarsiiso oo aad fidiso oo diin ahaan iyo maaragtay iyo damiirkuba uu kuu diidayo, ayaa waxaa jirta in haddii dhakhtarkii kaadu ku faro inaad cudurkan aad lagaa sheegay aadan lagu mamnuucu ka yahay inaad qof kale aad u tagto oo aan cudur adiga aa qabto aanan qabin. Macnaha wuxuu ku leeyahay cudurkan haddii aa qabto waxaad ku tegi kartaa qof cudurkaan qabto ama guursan kartaa, qof kale oo caafimaad qabta uma tegi kartid. Marka adiga waa u tagtay, waa samaysay, markaa dembi ka mida waa xabsiyaad adigana mutaysanaysaa. Waxaa kaloo jirta dad waxaa jira dhimir kala ah jira oo iska xanuunsan. Dadkii ayaa adiga aad abuse ku samaysay ama aad isticmaashay, waa isticmaashay dadkaasoo kale xadgudubkaasaa ku samaysa. Xadgudub marka wuxuu noqon karaa adoo asiga maskax ahaan u adeegsada ama maskaxaan u dila ama maaragtay ii sheeg maxaa ku dhahaa adiga physical ugu xadgudba, ayadan waa dembi khatar. Marka waxaan dhihi taas waxa laga wanaagsan waa qof dhibaataysan oo iyadaba caawinaad kaga baahan haddaa dhibaatayso khatartay leedahay. Marka intaasoo dhan waxaa waaye dembiyada inta badan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta ee soo galootiga waddanka waddamada reer galbeedka aan uga digo inta badan. Maxaa wacay? Waxaa waaye waxaa kaloo jirta wax aanan dembi ahayn laakiin adiga noloshaada khatar geli kara, macnaha inaad adiga wax qabsato oo hor u socoto ku didi karo. Waa laba shay, waa saddex shay. Buuggaas kuma aana qorin, laakiin saddex si gaara raba inaan kugu sheegaba. Waxaa ka mid ah balooda oo kale, in la iska ilaasho baloodaha la isticmaalo nuucda raba ahaadaan, ma fiicna. Waxaa kaloo jirta khamaarka oo la ciyaaro oo wax xun waay, macnaha qoftii weligeed nolosheedii ma soconayso, waa baaba'aysaa. Marka labadaas waa labada ugu khatarta badan waa. Marka inta kuma aan qorin buugga, labadaas waa laba shay oo aad u khatar ah, waa qamaarka, weliba qamaarka iyo middan kaloo ah waana weliba nolosha inta badan kale balooda. Labadaas marka dhaawaca ah habnooleedkaada iyo rayadaa qabtay, dreamkaa qabtay ayaa dhaawac weyn u geysanayaan, horena uma soconaysa. Marka labadaba aad uga kaala dar buugga kumaan xusin, laakiin labada wax adiga aan kaala dardaaran waaye, aad iyo aad aan kaala dardaaran waaye. Waxaan rabaa inaan sheegno dagaalku marka inta badan waa inta badan muuqaalka saa arkaysaan, dagaalku waa inta badan xatooyada tuugnimada oo kale oo artaa nuucu raba ahaado tuugnimadu ama bangi ama meel jeeb aad siibto. Marka midda kaloon rabay saddexaad waa iloobay raalaad, deymaha la qaato waa saddex shay. Deymaha la qaato khatarteeda leedahay inaad iska ilaaliso oo aadan deyn gelin ama dhaqaale guri kiridiisa waxyaabahaas aan lagugu lahaanin oo iska ilaaliso. Macnaha in adiga deymo lagugu lahaado inaad dagaalka gasho waa sababta dii adiga barob aad noqoto, deymihii aad bixi weydo ay kugu go'do, waxa waaye horumarka noloshaada ayaa dib u dhacaysa. Khamaarka, deymaha iyo qodob kale oo ah balooda, saddexdaas Yurub dadka lugooyi ku yeeta. Marka inaad iska ilaaliso fiicnaan tahay. Tuugadii waa tan ayadana insha Allah waa iska xadgudub galmood ayadana rayb waa tana sidaas oo kale ayadana inaad iska ilaaliso waa waxa la wanaagsan. Tanna waxaa waaye crime. Waxaa kaloo jirta mid aan ka iloobay, Oo ayadana buug ah ku qoran crime. Waxaa arkaysa meesha calaamada ku qoran soma crime skyna ku qoran. Dembi dhacay ayaad adiga markhaati keed arkaysa. Laakiin waxay soo gelaysaa lafteedu inaad hay'adaha ammaanka aad run u sheegto ay soo gelaysaa. Laakiin aan si kale ku qeexo marka iyadan dembi dhacay aad arkaysaa, dembigii meeshii suu dhacay arkaysay, ama nin baabuur jabsanaayo ama nin dilaaye, wixii aratay adiga ma aadan sheegin. Dembi waa dembigaad dembiilaa tahay, waa inaad sheegtaa. War maxaa waa adiga naftaa haddii dhibaata kugu dhacayso inaad sheeg lagu gargaaro oo buliya bulis la wargeliyo lagaa soo gaaro, waa fiican, waa rab, waa jeceshaa dadka. Marka adiga waxaa jecesha la jecla meesha annaga maaragtay ah naftaada waxay jeceshaa lala jeclo. Marka xagga maarata diinteena na faraysa. Waxaa kaloo jirta qodob kaloo isigana qodobadii aan rabay inaan ii sheego: dayacad ama daryeel xumo. Ilmahood la daryeel xumeeyo ama waxay keeni kartaa in carruurta aad ku weydo haddaa xabsiga ku gasho. Waxaa waaya daryeel xumo ama dayacaad, waa labadaas ero. Waa daryeel xumo oo daryeel xumayso ama dayacad iyo daryeel xumo iyo waxaa waaye iyo ralaad, waxaa waa daryeel xumo iyo dayacad iyo ku xadgudub waa. Marka dayacad iyo daryeel xumo waa labadu waa isku mid, laakiin ku xadgudub haddana oo xadgudub waa. Marka ayadana oo lagu xadgudbo carruurta ama la dilo ama wax lagu sameeyo, marka la dilo ama si kale xadgudub. Marka sawiradan qaybo ka mid ah waxaa sameeyey Caligaab, qaybna waxaa sameeyey nin saaxiibkii Cali la yiraahdo oo maaragtay ii sheegay Xaaji Cali la yiraahdo oo asna ah Kurdisha. Ku biiris ama gacansiin fikirka xagjirka, waxyaabaha hadda aan ka hadla hore iga soo qaatay ka mid ah, iyadana waa qodob ka mid ah qodobada inta badan khatarta ah. Waxaan ku sheegaa haddii aad xiriir la lahaata xataa shakhsigaas oo kale la mid ah waa khatarteedii tahay. Marka dadka saas oo kale ah oo ammaanka khatar ku ah waana kuwa inta badan nolodiid waa qofta haddii ay xajir nin qaato waxay ogolanaysaa inay nolosha teedana diiddo, ummaddana teeda diiddo. Marka qof in raali ahaanshaha adduunyadaba maba ahaba, qof ka raali ah in adduun timaadba ma aha. Marka Ilaahay, abuurka Ilaahay qof la dagaashama, ani saasaan ku xilaa, waa qof abuurka Ilaahay la dagaashan. Marka abuurka iyo koomkii la dagaashanta, haddii nafteeda ay dilayso, dadka dilayso, koomkii iyo adduunka dhan ay la dagaashanta. Marka sidii maaragtay ay u tahay oo la yiri man qatala nafsan, macnaha qof inuu naf hadday disho waxay la mid tahay iyadoo islaamka adduunyada dhan baabi'isay. Marka taasi soo goosgaysa, anigu saasaan u qeexi lahayba, qeexitaanku waa isku mid waa. Marka qodob kale asna waxaa waaye qodobka kaas Ingiriis waaye, ka tag. Gaadiidka waa tii aan soo sheegay, gaadiidka oo aad leysankaysan oo aad dhibaato ku geysato ama dhibaato ha ku geysantaa rabto, haddii lagu qabto xataa waxaa waaye dhaawacay ku geysanaysa, khataray ku geysanaysaa. Ma faham? Marka wax in iska ilaasho u baahan. Ka ganacsiga maandooriyaha waad ogtihiin, maandooriyaha laftiisa waa kan asan sidoo kale waaye. Marka inta badan dembiyadu say u dhacaan adduunyada dhan ba iskaga mid waa. Haddii aad tagto Maraykanka, haddii aad tagto Sacuudi tagto, haddii aad tagto Koonfur Africa tagto, haddii aad tagto Soomaaliya aad tagto, dembiga u badan oo la galo oo macnaha dembiga ugu badan oo la galo waa musuqa. Waa adduunyada dhan saas waaye. Qof waddan kasta lagu dhaho musuq qasab ma hurayso, laakiin waa la kala badaya. Waxaa ku soo xiga conflicts, khilaafaadka ku soo xiga, waxaa ku soo xiga gacanka hadalka ku soo xiga. Marka intaasoo dhan, marka intaasoo dhan waxaa waaye marka wax adduunyada iskaga mid tahay waay. Laakiin khasaare iyo tirada dembiyadu dhacaan ayaa la kala sarreeya. Aflagaado ama hanjabaad. Marka waxaa laga yaabaa inaad adaaya hanjabaad idin sheegay, laakiin aflagaada aan ku hiloobay. Aflagaadadu waa qayb ka mid ah dembiyada la galo waa. Marka inaad iska ilaaliso waaye. Marka waxaa laga yaabaa inaad xataa Af Soomaali ku caydo ayadoo lagu turjumaayo, turjumaanka ha u malayn inuusan sheegayn, maxaa waa dheersan yahay. Marka haddii aad tiraahdo wadhanyo gaaladan wasaqda, wanaa naag xun waa baastaradu waa, hadaad tiraahdo ereyga hadda waa la weydiina ninkii, waa qasab asiga waa ku waajib. Markii shaqadiisa ayuu wuxuu qowl ku maray in adiga waxa afkaad ka sheegto uu sheego. Marka waxaa laga yaabaa in xataa Af Soomaali inta ku caydo aanan laga warin ay noqon karto. Marka taas dembiga ku noqon kartaa. Marka annaguna way nala sahlanta inaan qof cayno. Marka inaan iska ilaalino wax fiican waay, aad u fiican tahay, walow aysan fiicneenba Inaad shakhsi caysaba. Hanjabaadda sidoo kale waa dembi aad in sheego. Dabkii aad ku shido meelaha dadka bulshada maarata bulshada isku maarata iskugu tima ama ay khatar keeni kara dadka, ama guriga aad degan tahay xataa dayacdo dhowr mar dib bulshadii guriga aad deganaa dad ku leedahay, marka adiga sababteedna inaad noqoto khatar waay. Marka inaad dabkii iska ilaaliso ka ganacsi hub ama aan sharciyeysan waa khatarteeda waaye. Waxaa laga yaabaa inaad shalay cid toogtay aad si sahlan hub ugu gey jirtay ama aabbaha aad caawi jirtay. Marka Yurub waa soo gashay, hubkii aad lacagtiisii aad ka fikirsan tahay, marka isla markii waxaad gashay filimkaasaa gashay, khatarteeda leedahay. Marka waa khatar waay. Been abuur ama been ka sheegis garsoorka iyo booliiska, marka khatar waa iyada. Marka labadaasba waxaa waa meelaha khatarta, waxaa waaye way kugu soo noqonaya. Marka adiga weligaa beentaas garsoorka iyo hawsha midda ah. Waxaa kaloo jirta annaga mid kalaa jirta oo hadda kadambi kuwa aan sheegay ka mid ahay ee guurka qasaba. Gabaaraad dhashay aad waday Afrikaad geysay ama Aasiyaad geysay, ninaa ku qasabtay, guurka qasabkay gashay, ama wiilaad dhashaba guurkaad ku qasabtay, kadib waa la soo noqo dacwaa kugu furmi kartay, waa dembi aad ku soo gasho waay. Marka wax oo khatar ah oo keeni karo waay. Marka qofta raalli ahaanshaheeda ku fiican tahay, marka raalli ahaanshadeeda ay ku fiican tahay guurkaas. Gudniinka waa tii hore aan ka hadalnay oo dembigiisa og tahay waddamada reer galbeedka dembiga ka faafinta cudurka waa cudurka idin sheegay oo cudur qoftaan laga sheegay. Marka transmitting dangerous for disease by, marka tan waxaa waaye qof aad cudur u gudbiso khatar waaye. Marka saas. Marka dhakhtarkaa ku yidhi, marka in adiga khatar hadduu ku yidhi aad ka fogaataa fiican. Waxaa kaloo jirta iyadana awood ku muuqanin, dad aan awoodda lahayn, iskaa dhici karin, hadli karin, maskaxda la si u xanuunsan, haddii aad adiga abuyusto waa khatarteeda leedahay. Marka waxaa waa dembi khatar waa. Horta intaas waxaan ku soo gabagabeeyey buuggii yaraa, buuggaas oo adiga dembiyada waxaa waaye dhowr iyo toban dembi, dhowr iyo labaatan dembi waaye. Dembiyadaas waa kuwa ugu daran oo la rabaa dhowr iyo labaatan dembi. Marka waa dembiyada inta badan dadka Soomaalida inta badan ay galaan. Markaan soo xulaayo waxay soo xulay inta badan waa dembiye aan si sahlan aan ku dadka Soomaalida ku galaan, ama dadka aan dhihi karo macnaha waddamada aan ama bini aadamka laftiisa macnaha intiisa. Marka laakiin inta badan dadka Soomaalida waa saddexa dembi ee inta badan ay galaan. Marka taas waxaan u soo xushay in dadka Soomaali looga faa'iideeyo oo ay ka taxadirnaadaan, macnaha ka digtooni ka aadaan, iskana ilaalishaan inay saddexdaas dembi ay noqon karaan, macnaha 21, 21kaas dembi inay yihiin dembiyada inta badan si sahlan shacabku waa maaragtay ii sheeg ama dhalinyaro Soomaaliyeed ee waddankooda ka soo hajirta, ee ka soo taga waddamadooda, ee soo gala waddamada reer galbeedka, fursadaha hor yaalla ay iskaga lumi karaan ama ay ku noqon karaan criminal ay ku bilaabi karaan. Marka recorded criminalka haddii aad ismarka aad bilowdo waa wax laga fiican yahay, walow ay kala culus yihiin, haddana ani waxaanba kugula talinaayaba meel adig dhibka haddaad dhibaad ka timid dhibkiisu kula socone. Marka nolol xaladhaliyaad tahay, marka xaladhali markaad tahay jaaniska xaladhali ha iska dhalin, ha iska hadlaynin. Inta badana gacanka hadalka Soomaalidu waa dad aad gacanta uga hadalo, waa dad afka aad uga sahlan in si xaram uga sheegaan. Marka intaasba caawa waxaan ugu talagalay in insha Allah aan ka barnaamijka aan wacyigelino maanta, ugu wacyigelino, wacyigelinta inta badan wacyigelino. Laakiin labadan buug ka horreeyey, buuggan buug u horreeyey on qoro ahaa, buuggan buug u horreeyey qoraa, buug kale ka dambeeyey, buug kale oo aan horey kugu soo bandhigin oo shabakadda ammaanka la yidhahdo, kanna marka ka joogayo ayaa magaciisa la yidhahdaa. Marka inta badan wacyigelintu ama qofta haddaanan looba ka warhaynin waa u sahlanta wixii ina gasho. Hadday mar bilowdana dembiga, mar hadday bilowdo oo xerada dembiga gasho, way ku sii soconaysaa qofta. Marka waxaa fiican inaa inta badan iska ilaaliso oo aad ka taxadirto, inta ka taxadir, intaad dhowrsan karta dhowrsato. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shakhsiyaad inay kugu xadgudbaan. Waxaa weel kuu noqon karaa mobilkaada, taleefankaada. Macnaha shakhsi baa ku cileysan kara, dembi buu kaa geli karaa ama waxbuu kugu samayn karaa.
Marka waxaa fiican inaad video recording ka qaado. Waddan shisheeyaa joogta, waxaa laga yaabaa dhalinyaro group baa iska socda in wax ku yeelaan. Marka taleefonkaad wuxuu noqon karaa hiil koowaad. Haddii wax lagu dembi aad iskaga cabsato in wax lagu yeelo, taleefonkaada qaybta kaamirada fudo. Taleefanada iloobina, inta badan waxaa gashatiin memory, waa inaad gashatiin oo aad marba aad noqotaan filimkaas aad iska duubtaan. Maxaa waay, kaas wuxuu kuu noqon karaa defense. Waxaa ka mid ah tusaalehaan dhalinyaro taksida oo kale, baabuurta taksi inta badan horta way ku jirtaa camera, way ku jirtaa, laakiin baabuurkaada biraatiga xataa inaad camera xataa ku jirto waa iska fiican tahay. Oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad jidka aad iskaga hor timaadaan, tusaalehaan shakhsi caraysan oo baabuurka wato ka soo dega baabuurka wax kugu dhuftaa laga yaaba. Marka waxaa fiicnaaneed ina marwalba aad recording haysato. Maxaa wadda shisheeyaa joogta, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jira, Soomaali waxay tiri "Dal shisheeye dareen ku joog" waa. Marka adiga haddii inta wax lagu geysto, haddana wixii lagu geysto looma haayo la yidhaha, caddeyn laguma hayo. Way dhacdo, dhowr maan arkay dad intaas wax loo yeelay. Xataa waxaa jirta nin kaloo hadda ka hor aan ii sheegay, baabuurkiisa lagu dhacay. Baabuurka markuu dhacay waxaa laga dhadhiciyey baabuurkii, waxaa la yidhi anaga ay booliis waxbaa noo wicin, aniga adiga dhammaysanayna. Waayahay, anaga dhammaysanayna, marka khasaaraha soo qiimee. Waa la kala tegay. Maalinka dambe soo wacay, wuxuu iri aniga ma ku aqaanayo, ma ku aqaan, waxaad sheegaysaa mana aqaan. Marka ninka waa baxay, booliiskuu tegey, maxaa caddaynaysaa baabuurka inaad isku dhacdeen? Maxaa noo caddaynaysaa oo kugu dhacay? Weliba baabuurkiian ku tusay inuu dhaawac yahay, lambarka baabuurkiisa saas oo ah, waxaas qiimo sameynaya, markhaati ma noqon karto, ma noqon karto. Marka waxaa fiican wax walba inaad caddayn ka haysato. Ninkaas duu recording ka duubi lahaa, muuqaal ka duubi lahaa inuu baabuur ka gardaran yahay, inuu qaladkaas geystay, inuu haddan raalli ka yahay, inuu arrinta xalliyo, waxbaa marta waxay noqon lahayd dacwadaasu waxa caddayn leh noqon lahayd ama proof leh lahayd. Marka wuxuu hadda witness lahayn oo without witness ay tahay, macnaha ralaada macnaha wixii ay markhaati la'aan yihiin wax soconaa maaha, dacwadaas hore muu soconayso. Marka walow haddana aanba waxaad ku hurweysa maane, aanan dadka Soomaaliyeed aanan kula talinayn inay dacwoodaan. Tusaale ahaan waxyaaba aad ka tegi kartaa jirta oo adiga aad ka socon kartaa jirta ama aad ka noolaan karto, laakiin aan dacwadii haddii abuurto colaad iyo ama waqti labis badan ay kaaga dhumi karto. Laakiin waxaan ku leeyahay dembi ahaanba adigu waxaan noqotaaba nin saliima inaad noqoto. Noloshun waxay ku farxad badan tahay inaad qof aad tahaato qof nadiifa ahaato. Meel walbo aad tagtana waxaa imaanaysa qof sharaftaadii aad noqon. Waxaad inaad iibsata maaha sharaftaada, qiimahaada inaad iibsata. Markii magacaadii dhalashadaada la qoro, computer lagu qoro, automatic waxaa taa soo baxaya. Marka haddii qof walba ay oon ku aqoon aa isbarto, waa mushkiladooda. Inta badan fiiri, markii kiis ka dhaco oo qof la dilo tusaalehaan, booliiska waxay soo istaagaan meesha stageka soo istaagaan, waxay sheegaan markaas kiiska iyagoo sharax, waxay leeyihin hebel waa la dilay, laakiin booliiska wuu yaqiinay. Ereygaas wuu yaqiinay, mataqaana waa qof criminal ahayd qoftaas, waa qof dembiye hore u soo gashay, ama ninka geystay dembigaas booliisku wuu yaqiinay. Wuu yaqiinay macnihiisu waxay tahay waa nin uu la macaamili jira waa oo dembiye hore u soo galo waa oo arrimo dembi la soo geliyo. Marka adiga taas waa marka taas waa meesha ugu dambeysay. Haddii meel kastoo aad tagto oo shaqooyinka qaarkood waxaa lagugu xujeynaya inaan dembiye aada soo gelin. Marka haddii marka magacaada la garaacaba aad adiga aad noqoto nin maaragtay, marka waxaa waa qoftii marka hore white waaye, nin nadiif waaye, kadib maaragtay yellow noqonaysaa, jaale noqonaya, kadib meesheed waxay noqonaysaa guduud noqonaysaa, dangerous noqonaysaa. Marka qofta ja haddii xukun kugu dhacawa marka oo ja oo arrintaadu ay noqotay inuu xabsi tego. Laakiin jaalla waxaad noqon kartaa markii aad adiga laftaada waxyaaba lagu ganaaxay oo wax kugu soo baxeen. Marka waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiicnaaneed inaad iska ilaaliso, intaas ilaalin karto. Sharafna waxaad ku leedahay, adigu waxaa tahay ambassador dalkiisii wakiilka ah. Haddii aad dhib geysato waxaa la leeyahay wiil Soomaaliyeed oo dhib geystaa la leeyahay. Lama dhahaayo dhalasho kasta wado wiil Soomaaliyeed, laakiin maarata dhalashada waddanka ah haysta ayaa la leeyahay. Marka waa laga fiican yahay. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo adiga aad ka dhalata dhan ayaa dhaawacaysa. Marka waan kala talina insha Allah. Waa anigoo Axmeda Diidcadda oo idin dhahaya halkaas caawa waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena wacyigelinta, isla markaas aan kaga hadlayay Buuggayga buugagta ugu horreeyay oo qoray oo aan qoray, kii ugu horreeyo kan ahaa, kii horena hore aan kugu soo bandhigay, kanse wuxuu ahaa buuggii ugu horreeyey, kaas oo lala magac baxay Ka Joog, oo anugu 2016-ka bishii Julaay soo baxay, kaas oo runtii wacyigelin iyo sida dembiyada inta badan dadka Soomaaliyeed si sirada sahlan ugu geli karaan laakiin noloshooda ka ridi kara anigu aan uga digay. Marka insha Allah caawa iyadoo aan inta aanan jaanis u helin inaan uga faa'iideeyo, inaan si kooban kor uga soo qabto oo aan ugu sharxo. Waa anigu Axmed oo idin dhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa ku nooli kulanto. Balanteenu waxay tahay ha noqon dambiile, waa iska ilaalin kartaa, ka ilaali walaalka, adna iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan horey kaga.